Puntland waxay martigelinaysaa doorashadii shanaad oo xiriira maalmaha fooda nagu soo haya hadduu Rabbi idmo. Doorashadan oo ay ku loolamayaan ilaa iyo 30 musharaxa uu ku jiro madaxweynaha hadda talada haya ee Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Musharaxiinta ayaa ka siman dhammaantood sugidda amniga, soo celinta gobolada maqan iyo inay Puntland gaarto doorasho qof iyo coda. Shacabka ku dhaqan magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha TV-ga Somali News si aan wax uga weydiino dareenkooda cidda ku habboon xilka madaxtinimada Puntland.
Labaa la gudboon baarlamaanka Puntland oo 66-ka ah inay kala doortaan jeebkooda wax gelaya oo ay jeebka u hiiliyaan iyo inay Puntland u hiiliyaan. Marka waxaan rajaynaynaa inayan jeebkooda u hiilin, ay u hiiliyaan Puntland. Sidaas baanu ka rajaynaynaa.
Haddaan shacabkana aad bay noo dhibaysaa, waanu ka xunna. Waxa weeye oo aan hormarinaya, Puntland waxay ku badbaadi kadhaa 20-kaa sano waxbaa qaldamay baa lalahaa. Xildhibaanada intaa lacag qaatoo la gataa baa lalahaa. Musharaxiintuna lacag bay keenaan. Dad muslim oo Ilaahay abuurtay oo Ilaahay ka baqaya yihiin, Rabbi ka baqay yihiin oo niman islaama yihiin, horta marka horeysa lacag qaadan.
Hadda lacagtii waxaa laleeyahay odayaashiinii soo doortay baa soo magaciisiiyey, xaggii guddoonkii ansixintii lacag baa laga cunay. Maxaa ku diidaysa marka musharaxiintii inuu ka cuno haddii odayaasha ka soo cunay?
Waxaan ku diidayaa waxaas nabadoonno iyo isme iyo la sheegayo barlamaan waa wixii Puntland ragaadiye. Waxaasoo dhan waa xaaraan, waa ka soo horjeednaa, 90% waa ka soo horjeednaa. Waa waxa dalka dilay.
See looga gudbi karaa maadaama la leeyahay odayaasha?
Waxaa looga gudbi karaa maanta wixii dhacay dhacee, 5-taas sano oo soo socota waxaa looga gudbi karaa dadku hadduu islaam yaho, Ilaahay ka cabsanayo, nimankaa xildhibaanada maanta inay lacag ku talagelin.
Waxaa noo doorataa nin la shaqayn kara dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta waa ujeedaan Puntland iyo waa ujeedaan maamuladii iyo dowladdii federaalka meesha xiriirkooda uu marayo, khaasatan Puntland oo la hooyadii federaalka.
Waxaan Puntland ugu baaqayaa oo ku bogaadinayaa oo kula talinayaa, wixii tagay waa tageen, waxna inama soo gaarin. Waxa maanta jooga inay ka taliyaan 66 dhalinyarada ah oo xildhibaanada loo doortay. Ummad baa idin doortay, ummad fara badan baa idin dooratay, idin sugaysa wixii aad qabataan oo ama idinku inkaaraysa ama idinku bogaadinaysa. Ninkii doorta jeebkiisa wax gala waa lagula xisaabtamaya. Ilaaha weyn baa kula xisaabtamaya. Cibriga waa lagu weydiinayaa, dhaqaalaha waa lagu weydiinayaa, meeshaad ku bixisa waa lagu weydiinayaa. Waxaan leenahay wixii tage tage, waxaa maanta joogaa ka taliya, Puntland u taliya.
Kula dardaarmaya xildhibaanada sharafta leh ee dhalinyarada u badan inay doortaan qof hogaamin kara wakiilada Puntland, baarlamaanka isku xiri kara oo ka shaqeyn kara midnimada baarlamaanka iyo la xisaabtanka dowladda la dooran doono haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan kula dardaarmayaa inay noo doortaan qof daljoog ah oo dalkan iyo dadkan wax u qaban kara oo dhalinyaro ah. Sida ujeedaan, baarlamaanku wuxuu u badan yahay, waa tiradii ugu badnayd ee dhalinyaro ee ka mid noqota baarlamaanka, baarlamaan Soomaaliyeedba, khaasatan Puntland. Waxaan ka codsanaynaa marka inay noo doortaan qof dhalinyaro ah oo dalkan iyo dadkan hogaamin kara.
Horta Puntland waxay u baahan tahay maanta waxa weeyaan doorasho xalaala inay ka dhacdo oo amnigeedu sugan yahay, oo sidii aynu horey uga barannayba, Ilaahayna hala garab in si wanaagsan looga shaqeeyo.
Musuqmaasuqa aad weydiisay walaal, waxa weeye diinta Islaamka meel fog bay gaarsiisay, waa la xaaraantinimeeyey. Qofka qaata iyo qofka keena iyo kan ku dhaqmo iyo kan ku dhaqmo kulli waxa weeye maaragtay waa waxaan aad u fiicnayn wey. Taas waa saas. Midda waxaan uga digayaa insha Allah xildhibaanada hadda maaragtay Puntland ay samaysata loo doortay oo 66-da ah inay musuq maasuqa iska ilaaliyaan, dalkan iyo dadkan inay samata bixiyaan, inay badbaadiyaan, inay ciddii ay isdhihi karaan waa qofka ugu fiican, Ilaahay baa garanaysa, laakiin ayagu maaragtay dadaalaan baa laga doonaya.
Intooda badan dalka iyo dadka yaqaanaan waxay dooranayaan mid iyaga matala oo shacabka matala oo Soomaaliya o dhan matala. Taasna waxaan ku sabaynayaa qofku wuxuu yahay dhalinyaro. Waxaan rajaynayaa qof dhalinyaro awalan inay doortaan marka ugu horreysa.
Xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa inay doortaan ruuxi ku habboon mustaqbalka Puntland iyo aayitaanka Puntland. Musharaxiinta waxaa weeye waa musharaxiin reer Puntland oo wada muwaadiniin ah, qofka ugu roon oo ay isleeyihiin dalka way badbaadin karaan.
Walow hadda xukuumaddii hadda jirtay ay dalka wax badan ka soo qabatay oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo difaaca labadaba ay isku waday, xildhibaanadu hadday aniga hadda codkayga iyo taageeradoodana ay dhegeystaan, waxaan leeyahay madaxweynaha hadda talada haya xil ugu dara.
Waa ogtahay, waxaa sharaxan in ka badan 30 musharax. Marka u horeysa, Ilaahay subxana watacaala khayr ku jiro oo waddanka khayr kugu jiro oo waddanka wax taraya, cadaalad ku falaya, in Ilaahay na siiyo Ilaahay ka baryanaa.
In Puntland maanta u baahan tahay madaxweyne badbaadiye, sidii Cabdiweli usoo badbaadiyena u badbaadiye. Hadduu inoo soo noqdo, alxamdulilah. Haddii kale, waxaan rabnaa inuu soo noqdo ama uu yimaado madaxweyne kale oo inoo bedeli kara.
Axmed Cabdiqani Iglami, TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Burtinle.